Dagaal beeleedkan ayaa ka qarxay magaalooyinka Dhume iyo Dabataag ee koonfurta gobolka Sool subaxnimadii hore saaka. Dagaalkan ayaa dhashay kadib markii habeennimadii xalay lagu dilay magaalada Dharkayngeeyo ee koonfurta gobolka Sool mid ka mid ah dadkii xoolo dhaqatada ku noolaa deegaankaasi, kaasoo kasoo jeeday mid ka mid ah labadan beelood. Intaas kadib, subaxnimadii hore saaka dagaalkii ka qarxay deegaanadaasi ayaa socday muddo ka badan 5 saacadood, iyadoo la xaqiijiyay dhimasho in ka badan 10 qof, islamarkaana dhaawacyada la xaqiijiyey ku dhowaad 20 qof. Mid ka mid ah goobjoogayaashii deegaanadaasi oo aanu la xidhiidhnay ayaa nooga warramay sida wax u dhacay.
Beelooda dagaalamay hore dagaal u dhex maray. Dagaalkaas heshiis baa laga gaadhay, adigu waawaan baa lasoo dhex dhigay, nabad baa halkaa la wada qaatay. Habeenkii xalay ahaa baa labada beelood beel kamida yaa meel Dardeyngeeyo la dhaho ku dilay nin xoolo dhaqato ah. Intaa kadib xalay waxba ma dhicin. Saaka alaaseydii adigu 6dii subaxnimo, abbaale 6dii subaxnimo ayaa meel la dhaho Dhumay oo galbeedka magaalada Kalabaydha waxaa ka bilaabmay dagaal. Dagaalkaasi khasaaro ba-an oo fara badan baa ka dhashay. Adigu dhimashada ilaa 11 weeye, dhaawacuna waa ilaa 15. Xabadiina marna way istaagaysaa, marna way bilaabmaysaa. Xabadduna marba way bilaabmaysaa, labada dhinac gurmadyaa soo kala gaadhaya. Adigu dagaalka laba aag buu ka dhacay, meel Dabataag la dhaho iyo meeshaa Dhumaya. Saaka alaashadii dagaal ka bilaabmay meeshii Dabataag, adigu labadii beelood beel ahaan baa ka baxday. Halkan Dhumay baa dagaalka xooggiisu ka dhacay. Welina maxay wax waanwaana oo la galay haba yaraatee ma jirto.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Sool oo ka hadlay dagaalkan ayaa ugu baaqay in si degdeg ah loo joojiyo.
Dhinto ama la dilo ma aha inay ka dhalato in dad isku yaaco la dagaalamo. Duulaankana waa cambaaraynayna iyo dagaalka, leanna qof waa dhintay. Haddii maanta qof qaldamo, qof dilo, ma aha in qola qaldantay, qof baa qaldamay, qofkaa waa la ciqaaba isaga iyo ciqaabtii u taalla way la gaadhsiiyaa. Laakiin duulaanka kale iyo dhibaatada kale ee ka dhacday meesha aad iyo aad baan uga xumaa.
Dagaalkaa waxaanu leenahay ugu baaqaynaa labadaa beelood ee walaalaha ah inaanay caqli u noqon wiilal yaryar oo jiri horay dhibkiisa u dhadhamiyeen. Caydh buu leeyahay, barakac buu leeyahay, goblan buu leeyahay, tolla'aan buu leeyahay. Waxaannu leenahay dagaalka ninka ka bilaabmay ee maxaanku idhaahdaa in saaka magaalooyin weerar ka dhacaa waa nasiib darro. Waxaannu leenahay kuwa ilmaadeeradood ee isdilayaa, adeer, dagaalka iyo xoogga aad leedihiin dhulkaa idinka baahan. Waxaannu leenahay joojiya oo intay diinta iyo caqiidadu ku dambaysaa rag iyo dumar yaanay la kala safanne, wixii waxaa wada ha la joojiyo. War caqligu ha shaqeeyo.
Hala joojiya dagaalka oo dagaalku yuusan halkaa nagu dhaafin oo na maqla oo nabad baanu ku baaqaynaa. Waxaanu kaloo u baaqaynaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto, ha loo gurmado dagaalkaasaa ka soconaya, ha loo gurmado, fadhiga ha laga kaco wixii islaami. Waxaanu leenahay xabad baa bilaabatay. Dowladda Somalilandna waxaanu leenahay dee wixii aynu qaboojino waa aragtaane, si degdega, si degdega waa in meeshaa looga howlgaraa.
Weli Ismaaciil Haradigaad, Ariel TV, Laascaano.